القرون مواقفا ومثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قال.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Waxaan soo gaarna waxay tahay maanta khaliifkii labaad, qiimaha badnaa, sharafta badnaa, taariikhda Islaamka baal dahab ah ka qoray noloshiisa oo dhan. Waxaan soo gaarna waxay tahay, haddii aad ka sheekaysid siyaasad, haddii aad ka sheekaysid xigmad, haddii aad ka sheekaysid cilmi iyo aqoon, haddii aad ka sheekaysid qof la ilhaamiyey, xaqa iyo wanaagga la tusay, haddii aad ka sheekaysid go'aan iyo ragtinimo, haddii aad ka sheekaysid ad adeeg iyo haddii aad ka sheekaysid naxariis iyo damqasho iyo cadaalad, kulli waxaad ka helaysaa waxay tahay Cumar ibn Alkhadaab, Cumar Alfaaruuq, radia Allahu canhu wa ardaah. Cumar radia Allahu canhu wa ardaah, nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay waxay tahay, haddii gadaasheeda nabi uu jiri lahaa, wuxuu naqan lahaa Cumar bn Khadaab radia Allahu canhu, sababtoo ah wuxuu lahaa waxay tahay sifooyin qurux badan, cibaado, dhaqan wanaag, ad adeeg aan lahayn jileec. Wuxuu lahaa waxay tahay wax walba oo wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ilhaami, radia Allahu canhu wa ardaah. Waxaan ka baranaynaa waxay tahay Cumar bn Khadaab radia Allahu canhu in uu soo islaamay asigoo dhallinyaro ah, dhallinyarnimadiisa ka faa'iidaysay. Xilli labaatayimo sanad da'diisa ku sugan yahay ayuu soo islaamay, ilaa da'diisa ay gaartay xilli odaytinimone. Taariikhdaas oo dhan ayaan insha Allahu tacaala kusoo koobi doonaa xalqooyinkan soo socdo biidni Illaahi subxaana wa tacaala. Waxaan jeclaan lahaa waxay tahay inaad isdiyaarisaan si aan dhammaantiina u wada faa'iidaysano, aan isku diyaarino in Ramadaanka iyo Ramadaan kadibbo aan insha Allahu tacaala ku dayano Cumar bn Khadaab radia Allahu canhu, oo nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu tilmaamay, saxaabadana ay dhaheen in diintan cizi iyo sharaf ay lahaatay markuu soo islaamay radia Allahu canhu. Aan isla socono. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
تبعوا الرسول إذا سعى أو قال.
Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu wa ardaah waa sida magaciisa ay ka muuqato, waxaa la dhihi jiray Cumar bin Khadaab bin Nufayl bin Cabdilcuza. Aabihiisa Alkhadaab Bani Cadiy ayuu kasoo jeedaa, reer lagu yaqaanay dadka inay garsooraan, kala xukumaan, caqli, maskax, si xigmad leh, yacni wax u kala garsooraan. Hooyadiis waxaa la dhihi jiray Xantama bint Haashim. Yani waxaa la sheegaa waxay tahay Abijahal in uu walaalkeed yahay ama qaraab ahaan isku dhow yihiin. Islamarkaa waxay u qaabilsanaayeen hogaaminta iyo dagaalka reer Quraysh. Quraysh ayaga laflaf iskula qayqaybiyey, isku laf ma ahayn hooyadiisa iyo aabihiisa. Cumar bin Khadaab radi Allahu canhu wuxuu ku dhashay magaalada Maka, wuxuuna dhashay 13 sano kadib caamul fiil, oo ah dhalashada Nabi sal salam 13 sano kadib. Nacam, wuxuu ka weynaa 13 sano, Abubakar wuxuu ka weynaa 11 sano. Yacni Abubakar weynaa, Cumar 13 sano ayuu ka yaraa radia Allahu canhu wa ardaah. Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu magaciisa caan ka noqday, nabiga sala Allahu calayhi wasalam u bixiyey, islamarkaa saxaabadana ay ka marqaati kaceen waxay tahay Alfaaruuq, Cumar Alfaaruuq, Cumarkii kala saarayay xaqa iyo baatilka, wanaagga iyo kheerka, xumaanta iyo waxa fiican. Liannahu markuu soo islaamay waxay muslimiinta dareemeen cizi iyo sharaf. Xilli muslimiinta ay dhuudhuumanayeen waxay bilaabeen inay soo istaagaan Kacbada, ay islaamnimadooda ku faanaan, waxa ay yihiin ku faanaan. Cumar ma ogolaan jirin in lala gambado qofka waxa uu yahay. Markuu soo islaamay, isla markii wuxuu bilaabay inuu ku faanabo yani islaamnimadiisa iyo wixii lamid ah. Xaqani mar walba wuxuu u ahaa mid ku taagan. Nabi sal slam uu tilmaamay ummadeeda diinta waxaa ugu ad adag Cumar bin Khadaab radi Allahu canhu. Yani xaqa wuxuu u ahaa albaab, diintana wuxuu u ahaa calaamad iyo sumad wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka raali noqde. Sidoo kale Cumar bin Khadaab radi Allahu canhu markuu qabsaday hogaaminta muslimiinta, Abubakr radi Allahu canhu waxaa la dhihi jiray khaliifat rasuulillah, yani qofka ka dambeeyay Nabi sal slam oo yani hogaaminta iyo wadada ummadda inuu isku hayo ka dambeeyey, radia Allahu canhu waardaah. Laakiin marka Cumar uu qabsaday, naaneystaas khaliifat rasuulillah waa la bedelay. Sababta loo bedelay waxay tahay hadii loo khaliifa qof nabiga ka dambeey, hadii loo khaliifat rasuul, khaliifat rasuulillah, khaliifat Abubakar, waa sii soconay.
Bilow saase, laakiin waxaa lagu bedelay waxay tahay amiiru lmu'miniin, hogaamiyaha mu'miniinta, dadka Ilaahay rumaysan, mu'miniinta ah, Ilaahay jecel, xaqa jecel, hogaamiyahooda. Sidaas ayayna ku socotay Cuthmaan Cali, sidaas ayay ahayd amiir almu'miniin. Laqabkaasi quruxda badan ayay muslimiinta ku waafaqeen, ay ku wici jireen xaasaskiisa, xitaa markay banaanka joogaan ay ku wici jireen, gaar ahaan Cumar bn Khataab radia Allahu canhu. Saa la socotaan, Xafsa waa gabadhiisa ugu caansan, asigana dhihi jira Abu Xafsa oo ta ah gabarnimo, laakiin Xafs yani la dhihi jira Abu Xafsa oo saad ee ta aan la soconin, oo yani wiil ahaan markii loogu magacaabayo. Yani Xafsa waa gabadhiisa Xafsa radia Allahu canhu wa ardaah. Yani waxaa qaba Nabi sala Allahu alayhi wasalam, waa hooyadeena. Asigana wuxuu guursaday Umu Kalthuum oo ahayd gabadhii Cali ibn Abi Taalib. Yani Nabi sal slam meelna wuu kala xidiiday oo gabadhiisa ayuu Nabi sal slam qabay, dhinaca kalena Umu Kalthuum yani dhalay Cali bin Abi Taalib slam, yani adeerkiisa dhalay, ayay haddana dhinaca kale ka xidhiideen radia Allahu canhu. Markasta wuxuu jeclaa inuu u dhowaado ahli beytka Nabi sala Allahu calayhi wasalam, qaraabada Nabi sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay ha ka raali noqdo. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu in badan tilmaamay Cumar bn Khataab radia Allahu canhu in uu yahay qof yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaag ku doortay, sababtoo ah islaamidiisaba markuu islaamayay wuxuu kusoo islaamay duco Nabi sala Allahu alay wasalam uu u duceeyey: "Ilaahayow, diintan ku cisay Cumar bin Khataab ama qofka kugu haboon, Camr bn Haashim oo ahaa Abi Jahl amaba Cumar bin Khataab radi Allahu canhu." Labadaas yani Ilaahayow ku xoogay diintaada. Laba qofood waxay ad adag lagu yaqaan inaysan gabanin, waxa ay yihiin ku faanaan. Isla markaas Cumar bin Khataab khalqi ahaan abuurkiisa wuxuu ku ahaa mid adag, dheer, awood xoog badan ayuu ahaa. Dhinaca kalena dhaqan ahaan iyo waxa asiga uu aaminsan yahayn wuxuu ku ahaa mid ad adag. Markaan soo gaarna xalaqada dhaqankiisa ayaa wax badan ka baran doonaa. Aan isla socono. Jazaakum Allahu khayra. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
خير القرون مواقفا ومثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قالا.